Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, agaasimihiisa guud, wasiirka maalgashiga, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, warfaafinta, cadaaladda, agaasimayaasha guud iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha hay-adaha NAW, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii dee waa hawl farxadeed maalintan oo kale inaynu ka soo qayb gallo amaba howlaha runtii halkan lagaga hadlayey ee maalmaha noocan oo kale ah. Waxaa muhiima inay ka wasaaradaha iyo hay-adaha kale dowladdu runtii muuneeyaan oo ay weyneeyaan kasoo qaybgalkooda iyo waktigoodana runtii ay huraan. Inta kasoo qayb gashay ee halkan fadhidana runtii waan uga mahad celinayaa. Halkan waxaa lagaga hadlay runtii qodobo asaasi ah oo nolosha qofka bini-aadanka ah. Hablihii halkan banalka fadhiyey ee halkan waxyaabihii ay ka sheekeynayeen ee ay arkeen ama waaqiciga ahay runtii ayagu ay taabteen. Runtii qof kasta oo islaam ah, qof kasta oo diin iyo qiyam iyo akhlaaqba runtii ay ku jirto, waxay damiirkiisu uu siinayay runtii waa wax laga qiiroodo. Runtii very emotional baa noqday inantii halkaa fadhiday ee Faysa iyo runtii Muunaba tacadiyada ka dhaca ee ka dhanka ah dadka jilicdasan iyo dhibaatadii runtii ay ka sheekeynayeen ee ay la kulmeen markaad aragto runtii waad qiiroonaysa. Waxaan runtii isweydiiyey markii aan halkan discussionka la gelayay, may khudbadaha idiin horreysiiyaan, discussionku ha idiin dambeeyey qolada wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu. Laakiin runtii waan u garaabay sidii ay wixii fiicnaa ay ka sheekeeyeen iyo dhibaatadii ay ka sheekeeyeen ee bulshada iyo mushkiladaha dumarku iyo dadka jilicdanma runtii ay la kulmaan. Marka dee waa hooyooyinka iyo dumarkeennu iyo dadka qoysaskuba runtii oo wax aada iyo aada looga xumaado. Qof walba hooya hooyaa dhashay, walaal buu la dhashay, habaryar buu la dhashay, inaabti buu la dhashay. Dumarku iyo dee raggu runtii meel laba ma kala jiraan. Qof islaam ah oo dee qiyam leh oo dadnimo leh oo damiir leh, qof marnaba oo nin ragihii ku talin maayo in dadka jilicdasan iyo dumarkaba in dhibaato loo geysto. Haddaba bulsho ahaan xaggee laynaga soo galay ama waxaani xaggee ay ka yimaadeen ayaa u baahan inay isweydiino. Oo shalay waxaani may jiri jirin. Waxa ka socda Somaliland iyo maxkamadaheennii iyo runtii hay-adihii kale iyo markaad maxkamadaha iyo jeelasha iyo saldhigyada iyo meelaha runtii aad aragto, dee calooshaa runtii ku xanuunaysa, dhibaato fara badan baad dareemaysaa, wax badan baad ogaanaysaa. Haddaba waxa muhiimaddu ay tahay, bulsho ahaan xaggee waxaan inaga soo galeen, xaggee bay dhibtani ka timid, sidee baynaan u baraarugsanayn, xaggee bay runtii arrinta inaynu isweydiinaa. Taasaa muhan qof ahaan iyo runtii qaran ahaanba. Waxaa mudan runtii arrimaha waxaad moodaa mawduuca maanta halkan aynu joogno inaynu laba u kala saarno. Inta badan halkan dumarku mararka qaar markay halkan ka hadlayeen, dumar halkan ka hadlay, mansabyada iyo kuraasta iyo xelalka dowladda ay ka qabto waa ka gaar, laakiin waxaa ka muhiimsan dhibaatada iyo tacadiyada loo geynayo dumarku. Ma mansab iyo kuraasta iyo meelaha go'aanada sare bay doonayaan inay ka qayb qaataan, mise dhibaatada iyo tacadiyada ragga iyo dadka aan caqliga lahayn ay ku hayaan in la joojiyo? Labadaa inta la kala saaro runtii waa soo jeedin laha, waana laba arrimood oo runtii kala duwan oo runtii aad iyo aad u kala duwan. Ta koowaad, dhibaatooyinka ay nagu yimaada waxa kow ka ah dadkeennii iyo bulshadeennii iyo qoysaskeennii, guryaheennii, oo qofka bini-aadanka qofka qiyamkiisa diinnimo in lagu barbaariyo. Cidda ubadkeenna barbaarinaysa ee korinaysa ee kobcinaysa ee wax u sheegaysa qofku uu ka soo baxay oo gurigii. Haddaba waxaynu u baahannahay bulsho bad qabta oo nadiifa oo runtii bulshada waxay la dhex imanaysaa wax aan diinteena iyo xeerarka dalkeedu runtii ka hor imanaynahay, inay bulshada ka wacyigelino amaba qoysaska aynu runtii dadka diintooda ay dib ugu noqdaan oo aynu diinteenna runtii aynu dib u eegno, waxa inaga faraysa dib u eegno, waxa inaga reebaysa dib u eegno. Dhalinyarteenna ama gabar ha noqoto amaba inan ha noqoto, inaynu bulshada diinta barno oo aynu qur-aanka barno oo aynu axaadiista barno oo aynu runtii waxyaabahaasa horta ugu muhiimsan. Qofku markaa isagoo bad qaba oo qalbi fayow iyo maskax fayow iyo bulshada runtii dhex imanaya, taasaa aasaasi u ah oo yaa runtii iman kara. Intaa marka laga yimaado, iyadana waxaa qodobka labaada in aynu xeerarkii iyo shuruucdii Inta dadkaa xun soo dhaafta aynu ku kantaroolaynay, aynu ku xakamaynaynay oo aynu ku ciqaabaynay, iyadana aynu samayno. Runtii aad baan uga xumahay, waxaan jeclaa halkan inay fadhiyaan. Shaqada waa la kala leeyahay hay'adihii sharci dejintu, baarlamanka inay halkan joogaan, guddoomiyihii baarlamanka, ku-xigeenadii, xildhibaanadii la soo doortay, oo ay halkan iyaguna waxa iminka in badan lagu celcelinayay oo in badan laga hadlayay oo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada fariinta loo diryahay xeerarkii, hadday noqoto kii carruurta, hadday noqoto kii gudniinka, hadday noqoto xeerar kala duwan. Wasiirka iyo xukuumadda fulintu waxay leedahay inay curiso, laakiin meelaha inta badan xeerarku brisiska ay maraan waa hay'adihii dee sharci dejinta. Marka fariinta kollay iyo dhawaaqa halkan ay dumarkii taagnaa halkan ka hadlaya ka dareenna waxay ku socotay badankoodu baarlamanka. Baarlamankuna waxaan jeclaan lahaa inay dhegaystaan oo inta ay waxyaabo fara badan oon bulshada micno badan u samaynayn oo siyaasada oo xusbiyo ah ay ku mashquulayaan, inay arrimaha nolosheenna asaasiga u ah iyaguna ay ansixiyaan, ay waqtigooda geliyaan oo ay iyaguna ay ansixiyaan. Taana iyadana baarlamankan fariintan halkan ugu diray. Ka wasaaradda arrimo guud ahaan, runtii kolley dee waxna waa xukuumaddii iyo hay'addii fulinta, qolana waa sharci dejintii, qolada kalena waa garsoorkii. Shaqada saasaynu kala leenaho, saasay runtii inoogu kala qaybsan tahay. Qolooyinka kale garsoor dambe hadday noqoto xeer ilaalin, hadday noqoto maxkamad, arrimaha dhaqanka bulsho waxaanu nahay hab dhaqan wax ku soo xukumi jirtay, wax ku soo xallin jirtay, wax ku soo dhibaatadooda ku dhammayn jirtay. Dhibaato mushkiladda ina barbar socotaa waa habkii dhaqanka ee bulsho ahaan aynu waxu soo xallin jirnay baa xeerarkeennii iyo runtii diinteennii waxyaabo fara badan runtii iyagana diidaya. Taana waxaan jecelahay wacyigelin fara badan oo ay wasaaraddu ay samayso iyagana in lagaga dee gudbo, oo runtii inaynu maalin walba maansoor iskugu nimaadno oo xaflad aynu qabsanno oo waqti badan lagu lumiyaa micno badan samaysan baan isleeyahay. Laakiin waa in qorshe cad oo qayaxaya sanadkan sanad ku xiga maxaa aynu runtii dee inoo qabsoomi kara, maxaynu carqaladayna haysta, deetana iyadana dariiqa qodobada 1 iyo 2 iyo 3 kor saa loo kala horreysiiyo. Wasaaraddana waan ku bogaadinayaa, waanan ugu mahad celinayaa qodobada iyo dadaalada ay samaysay iyo howlaha runtii ay shaqada ku hayso. Shaqada iyo wasaaradda arrimaha bulshadu dadkeennu way dhayarsadaan, shaqada ay gacanta ku haysaan wax fudud bay moodaan. Laakiin maanta markaad aragtay wixii halkan dee laga sheekeynayey iyo dhibaatadii laga runtii laga hadlaayey, runtii qof kastoo islaam oo qof kastoo damiirnima ku jirta runtii damqashu runtii muujinaya. Marka insha Allahu tiimka wasiirka iyo agaasimaha guud iyo shaqaalihiisana iyadana waxaan leenahay waxaad haysaan shaqo Ilaahay aad xasanaad kaga helaysaan, aakhiro jannada aad ku geli kartaan. Runtii waxaad haysaan shaqo runtii aad jannada Ilaahay Mustafow uu haddaad si daacada oo hufnaana oo Ilaahay siduu kuu ogyahay aad u gudato aad Ilaahay ugu dhowaanayso. Taasaynu inaguna u baahannahay inaynu gacan qabanno oo aynu kula shaqayno oo aynu qayb ka noqonno. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.